Xalay goor dambe Xasan Sheekh Maxamuud ayuu telefoon u diray Cabdilfatax Siisi iyo ninka la yidhahdo Isaias Afwerki. Warkaan hadde macnihii war rasiin ah oo sirdoon lagu kalsoon yahay aan ka keennay wa oo Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana. Isagoo telefoon kula hadlaayo oo wixii macnihii Abi ay ku wada hadleen uu u qulqulinaayo. Etoobiyaan waa wada sirdoon, way dhegaysanayeen. Odaygii waa loo dhacay xalay, oo xalay jiifkaa loogu dhacay Xasan Sheekh Maxamuud. Ma sheegayaan hadda kuwan idaacadahooda iyo ma arkaysa macnihii qaaqlayaasha. Jiifkaa loogu dhacay, isla habeennimaa la geeyey sirdoonka qaranka Itoobiya la geeyey. Wixii lagu soo sameeyey dibaan ka sheegi doonaa. Xalay toole Xasan Sheekh Maxamuud sirdoonkaa la geeyey, meeshii lagu dhegaysanayey bartaasi inta jiifka lagala booday odayga macnihii mana haysta protocol, keligiisuu wareegaa isagii Cali Balcad. Xalay Xasan Sheekh Maxamuud jiifkaa loogu dhacay markuu la hadlaayay Cabdilfatax Siisi iyo Isaias Afwerki, isagoo la hadlaaya ayaa lala booday, sirdoonka Itoobiya la geeyey. Odayga indho guduudan baa ka yimaaday xalay, aad uma faraxsanayn. Taasaa keentay marka in xalay inuu guureeyo iskaba dhaaf, aroortii xataa inuu Masar u safro, taasaa keentay inuu dib uga dhaco. Marka ma faray ka soo qaadanayeen anigu ma ogi, ma waxbaa laga soo duubanayay ma ogi. Wuxuu sheegayey sirdoonka Itoobiya dhegaystay xalay, because anteenada iyagaa maamula. Waxaa weeye markiina hoteelkay ugu dhaceen waxay geeyeen ma arkayse macnihii xarunta sirdoonka qaranka Etoobiyay dhex geeyeen, saacaday ku soo haysteen. Markaasi kadib ayaa Xasan Sheekh Maxamuud jiifkiisa lagu soo celiyey isagoo aad u naxsan oo sheekadiisu hadhahadhac ay tahay. Safarkii xalay uu doonayey inuu habeennimo ka soo dhaqaaqana meeshuu ku faarfaaray, ilaa iyo aan ku fasaxno dhaqaaq ma jiraa la yidhi. Marka maantay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi marka xafladaa loo qabanayaa, saasaa loo yeelaya. Ma aragteen marka beejka Villa Soomaaliya maanta ma soo saareen nin naxsan oo weligiisi aynan arki jirin oo madaxweynaha macnihii Madaxweyne Xasan oo ma arkaysa qalqalsan, hadalkiisa qalqal ka muuqda? Macnihii madaxweynaha maalintii labaad buu ku joogaa Addis Ababa, macnihii booqashadiisii nin naxsan ma ku aragteen beejka Villa Soomaaliya? Haadhe, sababta ninkaasi qalqalsan oo xataa dadka beejkaasi ka hadli jiray aan ahayn SNTV xataa loo soo saari waayo waxaa weeye Xasan xalay jiifkaa lagu galay, xarunta sirdoonka ayaa la geeyey.